Aanu gacanta ku haynaa oo aanu doonaynaa in aanu dadka ku barakacay Laascaanood inaanu gaadhsiino gargaar bini aadannimo wixii aanu kari karanay intii karaanka iyagu yahay. Ganacsatada iyo xubnaha kale ee madasha fadhiyana waa ugu baaqaynaa in laga fuul yeelo, ahmiyadda koowaad la siiyo dadka caynkaasa, iyadoo ay priority ama number one inoo tahay arrinta baaqa nabaddu. Runtii laba kelmadood ayaan doonayaa oo baaqa inaan halka ka idhaahdo. Mid xukuumadda ayaan u jeedinayaa oo waxaan leeyahay xukuumaddu way ku mahadsan tahay kulankan maanta ballaadhan ee eliitkii Somaliland ay isu keentay. Way ku mahadsan tahay xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee ku dhawaaqday. Waxaase ugu baaqaynaa in la hirgeliyo tallaabo kastoo nabadeed oo la qaadaa inay noqoto mid midho dhala oo aanay noqonin mid afka uun laga yidhahdo, laakiin ay noqoto mid follow upna lagu sameeyo, la dabagalo, lagaga dhabeeyo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa xukuumadda inay dedejiso gogosha nabadeed ee loo dhigayo, muxuu ahaa, garaadada reer Sool. Dhinaca kale waxaan u soo jeedinayaa garaadada: xabaddu xal maaha, tafaraaraqa iyo kala tagu xal maaha. Waxaad walaalo ku weydo xabad ku heli maysid. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay wada hadalka xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay ku dhawaaqayaan inay u dhaganuglaadaan oo ay garaadadu, muxuu ahaa, u fadhiistaan baan ugu baaqaya. Waxaan kaloo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa in ay warbixinaha ay sii daynayaan in si lexejeclo iyo tudhaalanima ka muuqato inay wararka u gudbiyaan oo ay ka daayaan wararka abuuraya, muxuu ahaa, haddii allaba kuroy, dhibaatooyinka keenaya amaba keenaya, muxuu ahaa, kala fogaanshaha in la iska ilaaliyo. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda Somaliland waa uga mahad celinaynaa inay maanta halkan eliitkii Somaliland isugu keentay inay dhegaysanayso, muxuu ahaa, hadalladooda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 81.